Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya ayaa saacadihii lasoo dhaafay duqeymo culus ka geystay gudaha deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo. Xoolo iyo sidoo kale guryo ayaa la sheegay in ay lahaayeen dad shacab ah in lagu duqeeyey oo lagu burburiyey duqeynta ay ciidamada Kenya ay ka geysteen deegaanka Ceelcadde. Korneyl Aadan Axmed Ruufle oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolkaasi Gedo ku sugan ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in 21 neef oo ari ah, faras iyo sidoo kale neef geela oo awra ay duqeyntaasi ay ku dhinteen oo ay ciidamada Kenya ay ku dileen duqeymahaasi ay halkaasi ka geysteen. Sidoo kale Korneyl Ruufle waxa uu sheegay in laba guri oo dad shacab ah ay lahaayeen lagu burburiyey duqeyntaasi, waxaana ka badbaaday reerkii deganaa gurigaasi oo ka cararay goobta ay duqeyntu ka dhaxday. Diyaaradaha Kenya oo kasoo gudbay Mandheera ayaa duqeyn ka geystay Ceel Cadde. Laba guri oo bartamaha magaalada ku yaala ayaana la duqeeyey, halkaasi waxaa lagu dilay 21 neef iyo oo ari ah iyo awr geel ah iyo faras, ayuu ku yidhi hadalkiisa Korneyl Ruufle. Sidoo kale waxa uu sheegay in gantaalo aan qarxin ay weli goobta yaalaan, sidoo kalena dadka deegaanka ay u sheegeen inay guryahooda ay ka cararaan markii ay hawada soo galeen diyaaradaha Kenya, taasi oo sababtay inay noqoto oo inay ka cararaan oo ay diyaaradahaasi aysan dadkii rayidka halkaasi aan waxyeelo ka soo gaadhin. Wax khasaaraha dadka kama soo gaadhin duqeynta, xoolihii ayaase lagu baabi'iyey, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Wuxuu intaasi ku sii daray dadkani muddo dheer ayay diyaaradahani beegsanhayeen, markii ay hawada soo galeen ayay ka carareen guryahooda. Dadka qaarkood waxa ay galeen guryaha shubka ah, halka qaarna ay u carareen dhulka bacaadka oo aan dhagaxa lahayn si ay firirka uga badbaadaan, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Ugu dambeyntii, sargaalkan ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in deegaanada ay duqeymuhu ka dhaceen ee Ceel Cadde uusan ka jirin wax maamul ah oo Al-Shabaab ah, ayna yimaadaan markii ay doonaan, wuxuuna deegaankaasi hoos tagaa degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaan wax hadal ah ka soo saarin bulshadaasi Soomaaliyeed ee hantideeda sida gardarrada ee dulmiga ku salaysan lagu leynhayo. Maamulka Jubbaland oo sheegtay in ma ay ka arrimiyaan gobolka Gedana, isaguna waa uu ka gaabsaday arrintaasi, kama soo hadal. Haddaba dowladdii loo doortay ee Soomaaliya waxa ay ka gaabsanaysaa oo ay ka aamusan tahay dilka loo geysanayo xoolaha iyo bulshada Soomaaliyeed intaba, iyadoo lagu soo xadgudbayo madax bannaanida qarannimada Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya uu saxeexay heshiis ay ku guuleysatay dalkaasi Kenya, kaasi oo malaayiin dollar ay ka hesho dalkaasi Kenya, waana fasixitaankii qaadka, iyadoo kalluunkii Soomaaliya ee la sheegay in lagu bedelahayo soo dhoofinta qaadka ilaa iyo hadda aan la fasixin. Malaayiin dollar ayayna ka heshaa qaadka laga soo dhoofiyo Kenya dalkaasi Kenya. Soomaaliyana waxay heshaa caleenta laga keeno dalkaasi ee Kenya ee muqaadaraadka, iyadoo aan wax faa'iidaha ugu jirin guud ahaan dowladda iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed, marka laga reebo afar shakhsi oo qoyska madaxweynaha Soomaaliya oo iyagu ka ganacsanaya qaadkaasi. Haddaba aamisnaanta dowladda iyo xasuuqa halkaasi ka socda wixii kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Haddii aad daawadaya channelka cusub tahay, subscribe ta ka iloobin, sidoo kalena barnaamijka like sii saar si uu asxaab kale usii gaadho. Intaan barnaamijkan mid lamid oo xiisan aan ku kulmayno, nabaadiina.